Waxaa dowladda federaalka ku dhawaaqi doontaa aqoonsiga maamulka SSC Khaatumo. Wararka idiin sheegayo warar facts oo xaqiiqa ah. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta in magaalada Laascaanood, waa xarunta maamulka, waa caasimadda SSC Khaatumo, inay ka degaan wafdidii ugu ballaanaa ee heer federaal oo isugu jira wasiiro, xildhibaano iyo qaar ka mida guddoonka sare ee aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaa halkaasi kusoo dhoweeyey madaxda maamulka SSC Khaatumo, waxaana ay ka degeen garoonka diyaaradaha ee Afgaab International Airport ee waxaweye degmada Gambara. Aniga runtii waxaan feelingkayga markaan cabiro, runtii farxad gooniya ayay aniga ii leedahay maanta deegaankaygii oo si toosa dowladda federaalku ay u tegayso, maamulkii SSC Khaatumona uu ka shaqeynayo. Alxamdulilah, nimcadaa Ilaahay baa loogu mahadnaqa, Ilaahay baa ugu mahadnaqana, Ilaahay nimcadaa ina siiyey. Arrintan waxay gogol xaadh u tahay dhowaan waxaa dowladda federaalka ku dhawaaqi doontaa aqoonsiga maamulka SSC Khaatumo. Wararka idiin sheegayo warar facts oo xaqiiqa ah. Waxay indhadhayn doonaan qeybaha kala duwan ee magaalada, bulshada la kulmi doonaan, goobihii cadowga argagaxsada SNM ay duqeeyeen bay tegi doonaan, waxayna markhaati ka noqon doonaan wixii halkaasi ka dhacay, iyagoo markaasi wakiilka ah beesha caalamka iyo international community. Haddaba runtii aniga iyo xertayadii waxaan ku sugannahay, saaxiibadayda halgankaan ku walaalownay, weli Belgiumkaan ku sugannahay. Safarkaygii insha Allah berri baa u dambeyso. Insha Allah wixii berri ka dambeeya waa laaban doonaa haddii Eebba idmo. Hawlihii halgankan halkii baanu insha Allahu tacaala kasii wadi doonaa. Jaaliyadaha runtii reer Yurub iyo Midooda Yurubna waa u mahadnaqana sidii wanaagsan ay noo soo dhaweeyeen. Inta ka agdhow Belgium, gaar ahaan Antwerpen, caasimada labaad, habeen dambe inoo balana insha Allahu tacaala. Guul iyo gobonimo.